Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey kadib markii dhowaan la dhaariyey. Kulankooda maanta oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo markii kulanku dhammaaday la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen inuu kulankoodu ahaa mid islaab xaadhashaa.
Kalfadhigii koowaad oo maanta runtii noo furmay si wanaagsan iyo jawi aad iyo aad wanaagsan buu noogu furmay. Xildhibaano almost xildhibaanada intooda badneed waa joogeen. Muxuu ahaa, waxaana uu daaraa bal waxyaabaha iyo goobaha laga bilaabi doono shaqada golaha kalfadhigan. Haddee badankiisi leeyahay, kolley waxaa la saaray guddi dub eegis ku samayn doontaa xeer hoosaadka golaha. Muxuu ahaaye, waxaa la sameeyey dardaaran ay sameeyeen shirguddoonku. Waxaa kaloo, muxuu ahaaye, xildhibaanaduna ay, muxuu ahaaye, aaraadooda ka dhibteen tartankii lagu soo jiray 4tii bilood eena dhaafay, guud ahaan xilligii ololaha iyo sidii ay kusoo baxeen 82-ka xildhibaan. Gaar ahaana waxaa aad looga si, muxuu ahaaye, aaraa kala geysteen raadkii ay samaysay tartankii shirguddoonku oo runtii ahaa tartan adag, xildhibaanaduna ay u kala qaybsameen laba gruub oo saddexdii xisbiba ay labada gruub ka koobnaayeen, gruub kastana ay doonayeen, muxuu ahaye, saddexda musharax ee golaha shirguddoonka noqonaya, kuwaasoo ay runtii ay u fahamsanaayeen ama ay, muxuu ahayey, dee aaminsanaayeen inay ku habboon yihiin inay hogaamiyaan golaha 5ta sannadood ee soo socda.
Halkaana waxaa ka dhacay islaam xaadhasho, israaligelin, abuur jacayl, isu niyad samaan dhammaan 82-ka xildhibaanba. Waxaanaanu halkaa hoosta ka xariiqnay inaanaanan u dhaaran xisbi iyo dawlad iyo jiho kale iyo mid shakhsi ah ee aannu u dhaarannay dalkan, diintiisa iyo dadkiisa in aannu ugu shaqayno si caddaalad ah oo siman.
Kulankayga maanta albaabadu xidhnaa wuxuu ahaa siduu goluhu u wada shaqayn lahaa, iscalool xaadhasho, wada tashi iyo in shaqada naloo soo doortay ay tahay golaha, aanaan ahayn xisbi, aanaan ahayn shakhsi, laakiin aan nahay gole. Goluhuna wuxuu matalaa ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ku nooleed oo dhan.
Waxyaalaha muhiimka ka dhacay meesha in shirguddoonku maanta ku ballan qaaday inuu golaha mideeyo, inay 82-ka xildhibaan si cadaalad wada dhaqmaan, inay meel uga soo wada jeestaan danaha qaranka ee loo soo doortay. Runtii xildhibaanadii isbahaysigu waxaanu ku ballan qaadnay inaan la shaqayn doono shirguddoonka, inaan la shaqayn doono xildhibaanada kale ee ka soo baxay naga maalmihii hore iska hornimi arrintan shirguddoonka isaga hornimi. Maanta si wanaagsan baa lanoo waana soo wada dhex fadhinay.
Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.